Ana wanaagsan markale soo dhawaada, insha Allah. Waxaynu ka hadli doonaa koox qarsoon oo weeraro sir ah qaada oo aan la arki karin dagaalkay kugu qaadaan. Waa koox la yidhaahdo APT 28. Waa koox sirdoon ah oo aan la arki karin badanaa meelaha ay dagaalka kaga qaadayaan iyo sida ay dagaalka u qaadaan. Bilowgii labadii kumeeyadii, weerar cyberka ah oo aada u horumarsan ayaa bilowday inay soo ifbaxaan kooxda hadda loo yaqaan APT 28, oo ay la rumaysan yahay inay waqtiga bilowdeen howlahooda cyberka. Waxa ayna bartilmaameedsadeen oo ay weerareen dowlado iyo hay-ada military. Waxa ayna u muuqdeen isticmaalka farsamooyin cusub inay adeegsadaan. Ujeedooyinkooduna waxa uu ahaa inay helaan xogo sirdoon oo lamid ah. Soo shaabixidoodii 2013 ilaa 2015, sanadihii 2013 ilaa 2015-kii, shirkadaha cyber security-ga ayaa bilaabay inay si rasmi ah u aqoonsadaan kooxda, waxaana loo magac Fancy Bear wax la yidhaahdo. Warbixin badan oo muujinaysa qaabka ay u shaqeeyaan, waxaa la ogaaday inay adeegsadaan malwares gaar ah. Weeraradii waaweynaa ay geysteen 2016, 2018. Tani waxaa xilligii APT 28 ay si buuxda uga dhex muuqdeen dunida. 2016-kii waxay weerar la xiriira doorashooyinkii caalamiga ahaa, iimeelada siyaasiyiinta la jabsaday, xogo badan oo la faafiyey. Weerarka 2016 waxa ay ahayd weerarkii ay ku qaadeen doorashadii dalka Maraykanka. Horumarkii iyo istiraatiijiyadii 2019 ilaa 2022, isticmaalka farsamooyin qarsoon oo adag, weeraro lagu beegsanayo warbixinada iyo warbaahinta iyo NGO-yada, iyo ka faa'iidaysiga vulnerability-ga cusub. 2013, 2023 ilaa 2026 aynu hadda joogno, waxay weli beegsadaan dowladaha iyo hay-adaha muhiimka ah. Qeybaha electroniga ay si kordhaysa. Tiknolojiyadu cusub sida AI-ka ayaana laga cabsi qabaa in loo adeegsado. Taariikhda APT waxayna tusinaysaa dagaalka casriga ah uusan lahayn rasaas iyo taangiyo, balse uu ku dhisan yahay xogo sirdoon oo dhammaystiran.